Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantay habboon daawadayaal, waa subaxnimo Isniina, 24-ka bisha Maarij sanadka 2025, oo ku beegan 24-ka bisha Ramadaan 1446 Hijiriya. Qodobada barnaamijkeena subaxnimo aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah mudaharaad xooggan iyo israsaaseyn xalay toole ka dhacday gudaha magaalada Garadag, ciidamada huwanta oo xalay toole heegan buuxa gala iyo dhaqdhaqaaqa jiidaha hore laga dareemayo, Madaxweyne Ciro oo xalay toole sheegay inuu diyaar u yahay wixii dhaliila ee xukuumaddiisa lagu arko, isagoo ka dhawaajiyey inuu tegi doono gobollada aanu weli tegin. Xildhibaan Guruuje oo sheegay inay beelaha Garxajis ay doorashada dambe ay dooranayaan Habar Jeclo, gaar ahaana Xirsi Cali Xaaji Xasan. Caaqil Shaaryare oo yidhi: "Weligay gogol nabadeed oo Ceel Afweyn la dhigay ma iman, laakiin maanta way iga go'an tahay in la heshiiyo oo la xidho nabadda Ceel Afweyn." Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka oo shantii maalmood ee lasoo dhaafay korontadu ka goonayd ayaa xalay tole dib leydhkii loogu shiday. Qodobadaas iyo qodobo kale ay barnaamijkeena subaxnimo kusoo qaadan doonaa. Ugu horreyn daawad, waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddii aad YouTube-ka ay ku cusub tahay, inaad subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto, sidaad halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada iyo runta ku salaysan mar walba. Waayahay, soo dhowaada. Magaalada Garadag gudaheeda xalay tole waxaa ka dhacday arrin ceeba. Oo maxay tahay? Halkaa waxaa ka dhacay mudaharaad iyo israsaasayn. Oo yaa mudaharaadka sameeyey? Yaase israsaaseeyey? Yaase israsaasayntaa wax ku noqday? Horta marka koowaad waxaynu ogeyn in wafdi xukuumadda Somaliland ka socotaa ayn dhoweyddu ay ku sugnayd gudaha gobolka Sanaag, iyadoo halkaasi u joogtay in la qarameeyo ciidamada madaniga ah. Haddaba xalay toole waxaa dhacday in wafdigii xukuumadda ee halkaa joogtay, siiba xildhibaanadii golaha wakiiladu, ay magaalada Garadag ay keeneen baabuur ka mid ah baabuurta ciidamada SSB, kaasoo ay sheegeen in la qaramaynayo. Kadib shacabkii magaalada ayaa diiday oo ka soo horjeestay. Halkaana waxaa ka bilaabantay israsaasayn. Israsaasayntaa waxaa ku dhaawacmay laba askari oo labaduba ay ciidamada madaniga ah ee beesha Habar Jeclo ay ka tirsan yihiin ee SSB. Waayahay, intaa kadib mudaharaad baa meeshii ka dhacay. Mudaharaadkaasi oo ad arkaysaan waxaa meesha taayiro lagu gubay ee xalay oo dhan la ololinayey, waxaa sabab u ahaa gaadhigaa ay nimankaa xildhibaanada ay iska soo kaxaysteen, ay dhaheen waa la qaramaynaya. Laba nin baa halkaasi ku dhaawacmay. Ilaahay ha caafiyo baan leenahay, Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay saxba malaa'igada ha u mariyo, Ilaahay ha ka kiciyo. Waa nabar xaqdarree, Ilaahay nabar xaqdarro ha uga dhigo. Horta waxaan halkan mid waxaan uga dirayaa bulshada degan magaalada Garadag, midna waxaan u dirayaa nimanka wafdiga ee ka socda xukuumadda Madaxweyne Ciro. Mid waxaan u dirayaa bulshada magaalada Garadag degan oo waxaan leeyahay: nabaddiinna ilaashada oo khalkhala iska gelinina, idinkoo mida oo aan rabshad dhicin. Haddii aad diidantihiin in ciidamadiinna la qarameeyo, ka soo horjeesta oo diida. Maanta xalay tole arrintan dhacday waa arrin fadeexad iyo ceeb ku ah dhammaan ummadda reer Somaliland, inay ciidamo reer Somalilandna ama bulsho reer Somalilandna layska hor keeno oo laysku jebiyo oo halkaa dhaawac uu ka yimaado. Ilaahun baan de xaggiisa waxba ku diline. Meesha rasaastu, dhawaqa rasaastu waa seeraara oo labada dhinacba rasaas fara badan bay isweydaarsadeen. Waxaan u dirayaa nimanka Giire iyo xildhibaanada ee xalay toole gaadhigaa soo kaxaystay: ilmaadeerayaal, wixii aan laydinka oggolayn haddii aad bulshadiinna ku qancin kari weydaan in ciidamada madanigaa la qarameeyo, dee ha khasbina oo ha jujuubina oo shaadhka dowladda iyo awoodda dowladda ha u adeegsanina. Waayahay, haddaynu halkaa kaga nimaadno arrinta xalay toole ka dhacday Garadag, kooxaha huwantu xalay toole waxay sheegeen inay heegan ay galeen.
iyagoo sheegay in jiidaha hore dhaqdhaqaaq dagaal laga dareemayo. Ninka halkan idinka muuqda waa Darwiish TV, waa ninka ugu cadcad warbaahinta huwanta ka dagaalanta bariga gobolka Sool ee markaasi la magac baxday Khaatumo. Waxa uu sheegay in xalay tole ay ciidamadu ay heegan galeen, iyagoo halkaasi iska rawaayey cadow iyo cid ku soo duulaysa. Horta waxaan leeyahay inaad hurdo la'aan baa idinku dhacday, iska seexda, cidna idinkuma soo duulayso, cidna waxba idinku fali maysee. Mar kale waxaan leeyahay, dhirbaaxadii maalinkii dhoweed idinku dhacday ee burraqayn idinkaga dhacday, feejignaan baabaad ka qaadeen iyo soo jeed, feejignaan iyo soo jeed baad ka qaadeen, tii mid la midina way idinku dhacaysaa. Mar kale waxaan leeyahay, war annagu cid weerara maanaan aragoo weligee wax maanaan weerarin, ma idinkaa weerar soo qaadaya? Maxaa qarsoon? Muxuu heegankani yahay? Maxaase wakhtigan kusoo biiray, kusoo beegay? Xalay tole waxaan idinla wadaagay iyadoo magaaladii Jiidali ay reerihii Dhulbaantay ee halkaasi yaallay ay ka guureen, iyagoo marka hore uu dagaalku uu socdayba aan guurin, ee haddana ilaa shalay tole ay reerihii ay guurayeen oo ay Laascaanood u guurayeen. Oo haddaad aragto meel maatidii laga saaray, dee waxaa lagu soo wadaa waa dagaalun, ila bilaash loogama bixine. Arrintaana waxaan leeyahay, reer Somalilaanow iyo reer Sanaagow, reer Jiidaliyow, ka feejignaada qorshayaasha iyo dabinnada ay huwantu qoorayso. Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro xalay toole maruu la hadlaayey qaybo ka mida bulshada gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, waxa uu sheegay in wixii dhaliila ee xukuumaddiisa lagu arko in lagu dhaliilo wixii khalad ah. Sidoo kale wuxuu sheegay inaanu gobollada aanu hore u tegin inuu tegi doono. Waxaana uu ka hadlay arrintii aynu hore uga hadallay ahayd in loo cadaalad sameeyo gobollada galbeedka iyo gobollada bariga. Bal wax yar hadalkiisa ama khudbaddiisa ila yar dhegeysta.
Gobollada intii aanan teginna waan tegi doonaa, waanan garanayaa duruufihii ka jira gobolka guud ahaan, hadday waddo tahay iyo hadday baahi kale tahayba. Baahiya dalku wada badan yihiin, gobol kasta baahidu way ka jirtaa. Insha Allahu waxaanu doonaynaa si siman in dalka wax looga qabto haddii Ilaah yidhaahdo, oo gobol kasta qorshii aan ugu talagalnay ballanqaadkiisina fulo, wixii usoo kordho dalkana si cadaalada loogu qaybiyo shacbiga haddii aan la dhaho.
Waayahay, haddaynu halkaa ku dhaafno hadalka madaxweynaha oo aan leeyahay, madaxweyne, magaaladii Burco iyo gobolkii Togdheer waa ku sugayaa, wixii waad u ballan qaadayna waa kaaga fadhiyaa. Waayahay, xildhibaan Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay beelaha Garxajis ay doorashada dambe ay u codaynayaan Habar Jeclo, oo abaalkii loo galay sidaa iyaba Cabdiraxmaan Ciro ugu codeeyeen ay u celinayaan. Haddaba waxaynu ognahay inay Habar Jeclo saddex musharax ay leedahay, oo ah Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidkii weynaa oo hogaaminayay xisbigii Kulmiye, iyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo jookarka siyaasadda oo xisbigii ka ah hogaaminaya ama garhwadeenka ah oo isna musharax madaxweynaha, iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xisbi xaakimka Waddani hogaaminaya. Haddaba xildhibaan Guruuje wuxuu sheegay inay doorashada dambe ay ka Garxajis ahaan ay u codaynayaan Xirsi Cali Xaaji Xasan. Oo maxay Xirsi Cali Xaaji Xasan ay ugu codaynayaan ee ina Kaahin iyo ina Xaashi ay uga leexdeen? Miyaanu hayn ina Xaashi ninkii ka dambeeyey inuu Ciro soo baxo ee lahaa urur siyaasadeedka ka ah xisbi qaran baynu ka dhigaynaa, Cabdiraxmaan Cirana madaxweyneynu ka dhigaynaa, kursiga saaraynaa?
Waaya, haddaba anaa kuu sheegaya waxa uga doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xisbiga Waddani dhulkuu kala soo kiciyey 2016-kii, siduu ugu biiray ayuu u waday. Marka waxay leeyihiin Xirsi Cali Xaaji Xasan baa ka mudan ina Xaashi iyo ina Kaahin, markaa ina Xaashi baan dooranaynaa. Bal adigu sidaad u aragto, aragtidaada qaybta hoose ee faallada ama commentiga nagula wadaag. Si adigu haddii lagu dhaho doorashada dambe saddexdaa musharax baa tartamaye, mid dooro mid u codee, keebaad u codayn lahayd oo aad dooran lahayd oo aad dalka ku aamini lahayd? Waaya, Caaqil Shaadhyare ayaa yidhi weligay ma iman nabad ka socota Ceel Afweyn, laakiinse maanta way iga go'an tahay in la heshiiyo oo Ilaahay boggeenna burcad isu mariyo. Waa ku taageersana. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa nabadda Ceel Afweyn inay soo xidhanto oo ay noqoto markii ugu dambeysay, oo ay noqoto nabadaan dagaal dambe aanu ka dambayn, oo wixii dhacay halkaa ay ku dhammaadaan, reer Ceelafweynna ay noqdaan Ceelafweyntii hore oo ay qaataan taladii uu soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa muddo 5 habeen iyo 5 maalmoodaba laydh kuwa ka maqnaa. Dadku dabla-aan bay moobilladii u tuureen, marka waxay ku dabeeyaan waayeen. Ganacsigii magaalada istaagay, gebigeeda oo gudcuriyo danbay noqota. Laydh la'aan baahsan ayaa halkaasi ka dhacday, iyadoo ay sababtay laydh la'aantaas, waxaa sababay laydh la'aantaas dad la sheegay inay la baxeen birihii leydhka. Birihii leydhka ee galbeedka magaalada Jigjiga ayay la baxeen, oo maxay ahaayeen tolo maqaar tuuga. Adigu ugu dambayn xalay toole magaalada intii badnayd laydhkii waa heshay oo waa loo soo daayey. Waaya, weli barnaamijkeenna subaxnimo ayaynu ku jiraaye. Wasiirkii dubidejinta ee shalay toole tegey Burakayn waxa uu sheegay inaanay jirin wax Burakayn la dhaho oo la aasayo ama cid looga tanaasulayo Burakayn in la dhiso mooyaane. Waxa uuna ku qanciyey ciidanka beeshiisa ama ciidanka reeryoonista halkaasi jooga inay isqarameeyaan oo ay ciidan qaran noqdaan. Sida muuqatayna way ka aqbaleen, iyagoo laakiin shuruud ku xidhay oo yidhi ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Burarkeyn xagga hore ha ka maro si ay dadku ay magaalada baraagaheeda ay uga cabbaan oo ay xoolahooda si ammaana ay baraagahooda ay uga waraabsadaan, ama ciidanka madaniga la qarameeyo halkooda ha lagu qarameeyo oo yaan laga qaadin. Arrintaana xalkeeda waxaa looga fadhiyaa wasiirka dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee Somaliland, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, iyo wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Cabdilaahi Baashi. Labadaa wasiir oo gobolka Saraar ku sugan ayaa arrintaa sidii ay u xallin lahaayeen iyadana looga fadhiya oo laga sugaya. Haddaba daawade, su-aasha ugu dambaysa aan idinku weydiinayo barnaamijkeena subaxnimo waxa ay noqonaysaa: adigu ma taageersan tahay in ciidamada madaniga ah la qarameeyo? In ciidamada madanigaa la qarameeyo ma taageersan tahay? Haa iyo maya, maxay sababtu tahay? Waaya, sidoo kale wararku waxay nagu soo gaadhayaan in Boqor Buur Madow uu diidey inuu ciidankiisii qarameeyo. Oo tale muxuu u diidey? Miyayna hore u ogeyn iyadoo la yidhi ciidankiisii waa qaramaynaya? Muxuuse u qaramayn waaye? Bal barnaamijyada barnaamijkeenna ka dambeeya iyadoo faahfaahsan aynu kaga hadlaynaa. Anugu isma lahayn Buur Madow qaramayntii waa diidaya. Waxaan islaa mar haddii gacantaa lagu dhigayo, mar haddii gurigiisii qasri laga dhigtay oo taliyihii ciidamada Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkii wixiiba ay isugu yimaadeen, ninkaasi qaramaynta horuu ka qaadanaya. Aad iyo aad bay umahadsantihiin daawadayaal. Intaaynu ku kulmayno muuqaalka muuqaalkeennan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.